Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 30-kii Janaayo 2021. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya daawadashana qiimaha badan ee qoyska talooyinka haysta gobolada iyo degmooyinka deegaanada midoobay ee isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay isku khilaafsan yihiin qaabka cusub ee isdhexgalka loola sameynayo Yuhuudda, taasoo ay dadka qaarkood ay ka dhawaajiyeen inay khatar badan tahay. Isku dhexmilanka dalalka Carbeed, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israel, ayaa waxaa lagu tilmaamaya in ay yihiin kuwo deg deg badan, islamarkaana saameyn kara qaar ka mid ah habdhaqanka, kadib markii la sheegay in la mideynayo ama la isku darayo waxaa loo yaqaano curriculumka ama manhajka waxbarashada ee dalalkaasi. Qaar ka mid ah xubnaha ay ka mid tahay Shiikha Jawaahir Alqasimi, oo ah gabadha uu qabo ninka xukuma imaaradda ama deegaanka Sharja, ayaa wax qoraal ay barteeda Twitterka kusoo qortay waxa uu ka kiciyey xamaasad aada u weyn baraha dalalka Carbeed, kuwaasoo ku baraarugay khatar aada u weyn oo ay ku tilmaantay inuu xambaarsan yahay manhajka dhinaca waxbarashada ama curriculumka dhinaca waxbarashada ee Israa'iil, oo wasaaradaha waxbarashada isku taga Imaaraadka Carabta iyo ay doonayaan Israa'iil inay mideeyaan. Warka qoraalka gabadha ay soo saartay ayaa waxa ay ugu baaqday bulshada Carbeed ee isku taga Imaaraadka Carabta in ay iska jiraan waxay ku sifaysay khatarta ay xambaarsan tahay waxbarashada iyo dhaqanka foosha xun ee la doonayo in lasoo dhexgeliyo, ayagoo sheegay in ay ku aragtay xataa manhajka markay akhriday ama baadhay waxbarashada, ayay tiri, ee Israa'iil inay ku baaqayso waxbarashada ama ay ku jirto qaybo ku boorinaya ardada iyo caruurta in la kufsado Carabta dadkooda iyo dumarka Carabta, oo macnaha baneynaya ama ka dhigaya taariikh oo kale in ay lagu helayo karaamo oo kale. Waxay tiri arrintaasi waa arrin aada iyo aada khatar u ah. Mid kamid a dadka hadlay waxaa kamid a ninka caanka ee aadka u jecel yihiin heesihiisa dadka Carbeed, oo aada iyo aad heesaha dhaqanka iyo kuwa u qaada la tacaalista xuquuqda dadka reer Falastiin, Xadiid Al Freri, kaasoo kasoo jeeda dalka Tunisia, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay arrintani tahay, ayuu yidhi, andhaho magaciisa waxaa leeyahay Makedi Salim Al Naxaas ee kasoo jeeda dalka Urdun, kaasoo ku tilmaamay in ay tani tahay khatar aada weyn. Wuxuu yidhi: "Aad baan u xushmeynayaa Sheekha Jawaahir, laakiin waxaan kaloo aada iyo aad aan rabaa inaan uga naxo," ayuu yidhi, "oo qalbigu ila gariiro sida dadka Carbeed loo doonayo," ayuu yidhi, "in loo dhan rogo," ayuu yidhi ninkan Jordiyaanka. Dhanka kalena ninka caanka ah ee isagana la yidhaahdo Xadiid Alfera ee kasoo jeeda dalkaasi Tunisia ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin in bulshada Carbeed ee isku taga Imaaraadka Carabta ku dhaqan la badbaadiyo oo laga badbaadiyo, ayuu yidhi, dhexgalka iyo ku dhex militaanka isku mileen, ayuu yidhi, sahnooniyadda. Wuxuu yidhi sahnooniyadda ayaa la doonaya in Carabta lagu milo, waxaana hadeer la maraya, ayuu yidhi, in dhaqankii la dooriyo, isla markaana lagu invite gareeyo, ayuu yidhi, ama lagu loo waco ama lagu casuumo inay ka qayb qaataan, ayuu yidhi, waxbarashadii ilmaheenna iyo sidaynu ilmaheenna u tarbiye lahayn. Rashiid Cabdalla bin Mukhtaar ayaa isaguna kamid ah qorayaasha warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in aan la ilaawin. Wuxuu ku sifeeyey in dhammaan, ayuu yidhi, manhajta waxbarashada ee kaloo dhan ay yihiin, ayuu yidhi, barnaamijyo iyo weliba madalo ka duwan, buu yidhi, qaabka loo qoray dadka aan Muslimka ahayn sida ay iyagu wax u qortaan. Tani, wuxuu yidhi, waa khatar, isla markaan annaga waxaan nahnay Muslin, ayuu yidhi. Markay noqoto manhaj waxbarasho ama curriculum, waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, khatar aada u weyn, waana in layska jiraa, ayuu sheegay. Dad badan ayaa ka digaya arrintaasi. Dabeeshana qiimaha badan kole dad badan oo Soomaaliyeedna way joogaan baa laga yaabaa Imaaraadka Carabta. Ma aqaan in wax lagu barto oo Soomaali wax jaamacada ku dhamaystay weli ma arag Imaaraad iyo Carabtoon, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka ku dhashay, dabcan marka laga reebo dad culimo ah oo diin iyo Madiina meelaha u doontay. Laakiin waxaan ka hadlanaa hadday jiraan dhalinyaro sanaawiga iyo u aada meelahaas inay carruurtooda aada uga warhayaan, waa lagama maarmaane. Afghanistan waxa ay dalbatay oo ay ugu yeedhay dalalka ugu tunka weyn dhinaca militariga caalamka Islaamka, Turkiga iyo Iiraan iyo Pakistan ay kamid yihiin, inay kusoo biiraan xal u helista dalka Afghanistan, isla markaana aysan ka faagan marxaladda dadkaas iyo dalkaasi uu ku sugan yahay, iyada oo Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ee NATO kaliya aan lagu dhowrin. Guddi baarlamaan oo uu hogaaminayo Xamdudiin Yoldash oo gobolka waqooyi bari dalkaasi kasoo jeeda Takhra la yiraahdo ayaa wuxuu ugu baaqay in ay muslimiinta dalalka ay muhiim tahay inay wadahadalada iyo dib heshiisiinta Afghanistan dhexdooda ay iyagu soo galaan oo ay toos u wada hadalsiiyaan dadka reer Afghanistan, bedelkii ay dalal kale oo markaasi shisheeye ee mar walba arrinta ay ku marnaa lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalada ka furmaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ay u arkaan tallaabo hore loo qaaday, gaar ahaan marka ay timaado wadahadalo toosa oo Taalibaan iyo dowladda la aqoonsan yahay dalkaasi dhexmara. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay aada u fahmi karaan dhaqanka dadka kale, dadka dalalka muslimiinta, gaar ahaan kuwa, ayuu yidhi, istaraatiijiga.
Ee dhinaca militariga iyo awoodda leh, isagoo sheegay in dalalka caalamka Islaam looga baahan yahay inay hogaanka dunida ay qayb ka qabsadaan, islamarkaana dhammaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha kale oo dhan dalalka lagu fiirsan. Dalka Faransiiskana 53% ayaa weerarada dadka muslimiinta lagu hayo sanadkan 2020 kor u kaceen marka loo eego sanadkan hadda dhamaaday 2020 marka loo eego sanadkii ka horreeyay 2019. Warbixin ay soo saartay hay-adda la dagaalanka ama ka hortagga Islaam nacaybka ee heer qaran, The National Observatory of Islamophobia, madaxweyne guud Cabdalla Sakri ayaa waxa uu sheegay in 235 weerar laga geystay dalka Faransiiska intii lagu guda jiray 2020 sanadkii ahaa, isagoo sheegay inay kor u qaaday arrintaasi kolka la barbar dhigo, ayuu yihi, 154 weerar oo dhacay sanadkii kasii horreeyay 2019. Wuxuuna sheegay in boodadan weyn iyo weliba waxa gaabkan weyn ee udhexeeya 53%-da uu muujinayo, ayuu yihi, sida ay dalalkaasi ay u qaadeen madaxdiisu ama dalka madaxdiisu ay u qaadeen olole ka dhana muslimiinta. Wuxuu yihi marka laga soo bilaabo, yidhi, Ile de France oo loola jeedo the Great France, the Great Paris aan dhaho, gobolka la yiraahdo iyo gobolka la yiraahdo Rhône Alpes iyo PACA regions, goboladaas oo dhan marka la isku daro, ayuu yidhi Sakri, waxay dhammaantood muujiyeen, ayuu yidhi, cabsi aad u xoogan dadka muslimiinta. Waa dalka ugu weyn reer galbeedka muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan yihiin. Wuxuuna sheegay in waraaqo handadaad ilaa 70 gaadhaya iyo cagajugleyn kale loo soo diray guddiga loo yaqaano golaha The French Council of Muslims Worship loo yaqaano CFCM, kaasoo uu sheegay inay yihiin golahan. Wuxuu yidhi The French Council of Muslim Worship waxa ay heleen, ayuu yidhi, handadaad iyo weliba in la lay doono. Aan ku sii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee qaar ka mid ah qoysaska reer Yaman ee droneska ama diyaaradaha ciidamada Mareykanka lala dhacay ayaa iyaguna waxay doonayaan in magdhow laga siiyo qoysaska xubnahooda ka tirsan ee la laayay, kuwaas oo maxkamadaha dalka Mareykanka ka raadinaya tallaabooyin dhinaca xuquuqdooda ay ku soo dhacsanayaan. Boqolaal ka mid ah qoysaskan ayaa sheegay inay doonayaan magdhow ay ka raadinayaan dadkooda oo la laayay intii u dhaxaysay weeraradii lixaadka lahaa ilaa iyo 2013-kii ilaa 2018-kii lagu qaadayay. Ururo ay kamid yihiin ururka xuquuq insaanka ee u dhaqdhaqaaqa dadka adduunka oo dhan la dureeyay ee loo yaqaano Reprieve ayaa waxay sheegeen inay soo gaadhay xogtu. Dhanka kalena waxay sheegeen inay durbaba gacanta ka saareen guddiga loo yaqaano guddiga Mareykanka ee dhinaca xuquuq insaanka iyo qoysaska arrimahooda qaabilsan, the Inter-American Commission on Human Rights on the Families la yiraahdo, kuwaas ay sheegeen inay u gudbiyeen liiska dadka ay laga laayay. Dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxaa la sheegay in dadan wax galabsan ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ciidawadan ay dilaan, halka dalalka Afghanistan iyo Pakistan horey looga cabanayay. Dalkaasi la yiraahdo isaguna isla Mareykanka intaan warkiisa ka bixin wuxuu ku baaqay dalal ay ka mid tahay Ruushka iyo Turkiga inay iyo Imaaraadka Carabta inay faragelinta ka daayaan dalka Liibiya, isla markaana ciidankooda ka qaataan. Sihayaha safiirka safaaradda Tripoli war qoraal uu soo saaray dalka Mareykanka Richard Mills waxa uu sheegay inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan ciidamada shisheeye ka baxaan. Waa in si degdeg ah loo saaraa ciidamada Turkiga iyo kuwa Ruushka ee ku sugan dalka Liibiya. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta waa inuu kala baxaa, ayaa la dhammaan caloosha shaqaystayaasha halkaasi ka jooga dalkana. Waa in loo ogolaado inay nafisaan oo iyagu arrimahooda ka wada hadlaan, ayaa lagu martiyeedka. Haatan waxaa la sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka isbedelaysa ay keenayso in uu soo ceshado Mareykanku saameyntii uu ku lahaa dalalka kale iyo inuu dalalka kale ku handado in ay ka daayaan faragelinta dalal kale. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal. Ee dalka Turkigana saddex ka mid ah xildhibaanada xisbiga u muuqda inuu sii liqliqmayo xisbiga weyn ee mucaaradka ayaa sii baxay, iyadoo xisbigaasi uu doorashadii ugu dambeysay uu helay xildhibaano aada u badan ayaa hadeerta u muuqda inay dad badan ka go'ayaan. Xisbigaas oo ku dhowaad 200 oo xubnood lahaa ayaa hadeerta la sheegay inay 135 kaliya u hareen. Waa xisbiga loo yaqaano xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi ama Republican People's Party, CHP. Saddex xildhibaan oo iska casilay ayaa sheegay inay ku biireen xubno cusub oo xubnahan oo kale ah Maxamed Jalebi, Xussein Avni Aksoy iyo Asjan Asil ayaa war shir jir ayadoo ay qabteen waxay sheegeen inay ku biireen dhaqdhaqaaqa loo yaqaano The Homeland Movement ee uu hogaamiyo Muxaram Inji, kaasoo ay sheegeen inay noqon doono xisbi cusub oo ka qayb qaata doorashooyinka soo socda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Shiinaha dalka la yirahdana wuxuu ku dhawaaqay oo uu sheegay in uu joojin doono aqoonsiga baasaboorka Britain ee la siiyey dadka, ayay yidhahdeen, reer Hong Kong. The British National Overseas Passport, baasaboorka loo yaqaano ayay sheegeen, ama baasaboorka qaran ee Britain ee dalka dabadiisa dadka jooga dabcan loogu talagalay weeye baa laga wadaa, ayaa waxay sheegeen inaysan haatan iyo wixii ka dambeeya aqoonsan doonin, islamarkaana aan lagu soo geli doonin dalka Shiinaha. Meel kastoo Shiinuhu cilaaqaad la leeyahayna aysan ka ogolaan doonin in ay loo isticmaalo ama safaaradahaasi la keeno. Waxa ay sheegeen in arrintan ay uga hortagayaan faragelinta qaawan ee Dalkaasi uu kusoo qaaday dalkooda. Dalka Shiinaha ayaa cartamayay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan, isagoo ka digayay inuu tallaabooyin military kaga hortegi doono. Wuxuu yihi waxaa loogu yeedho NPO, oo ah baasaboorka markaasi markaa soo gaabay weye British National Overseas, waa gebi ahaanba waa tuurnay, ayuu yihi, uma ana aqoonsanin, ayuu yihi, aqoonsi xataa lagu qaadan karo, ayuu yidhi, ayay yidhahdeen wadista baabuurta. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Zhao Lijian. Warfideenada Beijing ku sugan ayaa waxay sheegayaan in ay arrintan u muuqato darsashada xiisadeed ee dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha oo u muuqda marba marka ka dambeysa mid faraha kasii haadaysa ama faraha ka baxaysa. European Union waxa iyaguna ay sheegeen ama soo bandhigeen qorshe cusub oo ay ku deeq ugu soo gudbiyeen kalluumaysatada dalkeena hooyo, kadib markii ay keeneen baabuur waaweyn oo xamuul ah oo ay ku dhegan tahay ama ay ku raran tahay qaboojiyaal oo loogu talagalay in lagu kalluumaysto. Sagaal gaari oo qaboojiyaashoodii ku rakiban yihiin, looguna talagalay inay kalluunka xifdiyaan, ayaa laga qeybiyey xeebaha maamulada Puntland, Galmudug iyo magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa ku dhawaaqay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya oo la hadlay warfideenada, Nicholas Berlanga, wuxuuna sheegay inay tani caawinayso. Wuxuu ku sifeeyey casriyeynta iyo horumarinta waaxda dhinaca kalluumeysiga ee dalka, taasoo nafaha iyo weliba fursadaha dadka da'yarta kor u qaadaysa iyo dumarka, sidoo kalena laga hortegi karo wuxuu ku sifeeyey burcadbadeed. Qorshahan ayuu sheegay in loo yaqaano Maya Burcadbadeed, wuxuuna sheegay in nolosha dadka si loo horumariyo ay u baahan yihiin kalluunku inuu helo meel uu ku nasto. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya haysato bad aada u weyn oo weli aan la dhaqaajin ama weli la maalin, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay si nafahooda u hagaajiyaan ay ka faa'iidaystaan arrintan. Muwaadiniintu barwaaqa ayay kala kulmayaan iyo gebi ahaanba qaranku haddii laga shaqaysto badda, ayuu sheegay Mr Warsame. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in si saxa oo dhaqaalaysan loo dhaqaalaysto badda, sidoo kalena kor loogu qaado dhaqaalaha iyo horumarinta degan ee dalka iyo dadka ka kalluumaysanaya. Wuxuuna wasiirku ku nuxnuxsaday inay dowladda Soomaaliya iyo weliba wasaaraddiisu ay wax weyn ka qabteen dhinaca horumarinta arrintaasi. Dhanka kalena, madaxa guud ama agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Galmudug, Cabdirashiid Maxamed, ayaa waxa uu sheegay inay tan muhiim tahay. Baabuurtanu waxa ay ku filaa doonaan, ayuu yidhi, in la helo, ayuu yidhi, oo la gaadhsiiyo kalluunka meelaha fogfog, iyadoo kalluunkii uu kusii dhex jiro barafkaas, maadaama baabuurta ay baraf tahay, ayuu sheegay Mr Maxamed. Maxamed wuxuu yidhi tani waxa ay sidoo kale kor u qaadi doontaa, ayuu yidhi, magaalooyinka aan badda lahayn ee dhulka aan dhulka lahayna in ay helaan, ayuu yidhi, kalluun cusub oo macaan oo markaasi lasoo helay, islamarkaana qiimo jaban uu ku gaadho, maadaama loo helay, ayuu yidhi, qalabkan. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi wax weyn tarase. Dabaashana qiimaha leh inta aan ku joojiyo tan iyo intaas arki doona amaana Allah.